Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada qiimiga badan oo aad baan idin salaamay meel walba aad joogtaan. Waa aniga Axmed Billada oo ini leh. Maanta barnaamijkeena waxaa inoo maalgelinaya oo afuro dhammaystiran bixinaya Carwo Najax Group, oo ah carwada ugu ballaaran ee gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Su'aalahaynu maanta waxay isugu jiraan su'aalo diini iyo su'aalo dhaqan ah. Qofka guulaysta wuxuu helayaa afuro dhammaystiran oo ay bixinayso Carwo Najax Group, islamarkaana bulshada dib wax ugu celinayso. Carwo Najax Group waxay inoo samaysay qiimo dhimis ballaaran 10-ka dambe ee Rabadaan. Waxaad ka helaysaan dhammaan agabyada kabaha, dharka, tulimada noocyadooda kala duwan iyo wax kasta oo ay naftaada jabato oo si qurux badan aad ugu ciidin lahayd. Daawasho wanaagsan. Walaal, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Magacaagana la wadaag.
Amaal Axmed.
Amaal, su'aal baanu ku weydiinaya. Su-aasha haddaad ku guulaysato abaalmarin baad helaysaa. Lambar qabso.
Lambar 3.
Lambar 3. Waan kuu eegay, waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa saxaabigii ugu horreeyey ee rumeeya Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam magaciisa.
Abubakar.
Ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waad hubtaa soo Su-aashaas saasay ku saxan tahay.
Haa.
Inantaasna waxay gashay abaalmarinteedii. San tahay saaxiib, soo dhow marka.
Waa dhowahay, walaa gacali.
Ayaantii hore waynu is aragnay. Maanta maxaad u malaynaysaa inaad guulaysanayso iyo inaad guuldaraysanayso?
Insha Allah, maalinta hore Axmed waad igu adkaysay, maanta inaad fududaysaan jeclaan lahaa.
Insha Allah nasiibkaagaad qaadi doontaa.
Allah,
Haddii nasiibkaaga ku siiyo su-aasha waad ku guulaysanaysaa. Barnaamijkan waxaa inoo maalgelinaya Najax. Waaye, Su-aashan lambar qabso marka.
Carwo wanaagsan. Lambar 2.
Waaye, su-aasha ku soo baxday waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa arkaan islaamka waa imse tiradiisa guud?
Waa 5.
Af Soomaali ku sheeg.
Waa 5.
Waa 5.
Haa.
Ma hubtaa?
Waa hubaa.
Ku adkaysanaysaa?
Waa ku adkaysanaya.
Su-aashaasi sax ku tahay. Ninkaasuna wuxuu ku guulaystay abaalmarintiisii. Aad iyo aad, maasha Allah. Soo dhow walaale.
Waa dhowe.
Magacaagana la wadaag.
Waa Sidiiqi.
Sadiiqo, su-aal baanu ku weydiinaynaa. Su-aashaas waxay noqon kartaa diini ama dhaqan. Haddaad ku guulaysto abaalmarin baad helaysaa hore dhammaystiran. Waa su-aal taariikha ku soo baxday. Af Soomaaliga, Sadiiqo, goormaa la qoray?
1972-dii.
1972-kii. Waad hubtaa Soomaali?
Waa.
Ninkaas su-aashaas waa saxay, aad buu mahadsan yahay. Iminkana waxaan isinaynaa abaalmarintiisa. Saaxiibayaal, barnaamijku si wanaagsan buu inoogu socdaa. Qadar yaro xaysiisa isu soo noqon doonaa.
Bushaaro, bushaaro, bulshoy! Najax Group waxay kuu samaysay qiimo dhimis 20% Ciidulfidriga awgeed, waxayna ku haysaa dharkii tolmada noocyadeeda kala duwan, balcadda rag iyo dumarka, noocyada kabaha. Qaybta koowaadi waxay ku qabsan tahay shirkadda Solteco ama kasoo horjeedka Haybo Yaryaro. Sidoo kale qaybaha kale waxaad ka helaysaa bakhaaradii hore Araariyada.
Soo dhow walaal.
Soo dhawaay walaal.
Waxaad tiri waxaan doonaya inaan su-aasha ka faa'iidaysto. Shakhsiga ugu horreeya loo ogolaaday inuu su-aal ka faa'iidaysto baa tahay. Waxaad sheegtaa xaraf mahmaah ka bilaabmaysa xarafka ma.
Waxa weeye mukulaal milinkeeda joogta waxay leedahay micyo libaax.
Mukulaal miligeeda joogta waxay leedahay micyo bilaa. Maasha Allah, hambali, abaalmarintaada waa ku siinaynaa. Soo dhow marka hore.
Waa dhowahay walaal.
Magacaagana la wadaag.
Cabdulqaadir Jaamac.
Cabdiqaadir, oo su-aal baanu ku weydiinaynaa. Su-aashaas waxay noqon kartaa su-aal diini ah ama su-aal dhaqan ah. Haddaad ku guulaysto abaalmarin baad helaysaa. Haddaad garan weydina waa insha Allah mar kale rajayn inaad ku guulaysan doonto. Markaa nambar qabso.
14 ma qabsan.
14 baad qabsatay. Waayahay Cabdirasaaq, waxay ka odhanaysaa su-aashanu: waxaad sheegtaa magaca ninka iskale carwada Najax ee Ceergaabo oo barnaamijka inoo maalgelinaya, Najax Group.
Ma garanayo wallahi.
Ma garanaysid? Reer Ceergaabo tihiin. Insha Allah mar kale rajayn inaad ku guulaysan doonto.
Aywa.
Mahadsantahay walaal. Walaal, soo dhowow.
Waa dhowahay walaal, aad baan.
Magacaagna la wadaag.
Cabdikariin Aadan Maax.
Cabdikariin, su-aal baanu ku weydiinaynaa. Su-aasha haddaad ku guulaysato abaalmarin baad helaysaa. Haddii kalena insha Allah mar kale rajayn inaad ku guulaysan doonto. Dhalka dameerka maxaa loo yaqaanaa? Waa su-aal dhaqana.
Ya dhalka.
Dhalka dameerka maxaa loo yaqaanaa?
Dhalka dameerka waxaa loo yaqaanaa, dhalka dameerka waxaa loo yaqaanaa, waa igu dhegsan tahay taas.
Waay, insha Allah mar kale rajayn inaad garan. Soo dhow walaal.
Waa dhowahay.
Su-aal baanu ku weydiinaa. Su-aasha haddaad ku guulaysato abaalmarin baad helaysaa. Haddaad garan weydona insha Allah mar kale rajaynaya inaad garan doonto. Markaa nambar qabso.
Lambar 5.
Lambar 5 baad qabsatay. Okay, lambar 5 waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa arkaanu iimaamka tiradiisa guud waa imisa?
Arkaan iimaan waa 5.
Arkaanu iimaanka tiradiisa guud waa imisa?
Waa 5 weeye.
Waad hubtaa?
Haa, waa 5.
Waayahay, insha Allah rajayna mar dambe. Arkaanu islaamka ayaa 5, arkaanu iimaankuna waa 6. Hal mahmaah oo ka bilaabanta xarafka a, waxay doonta ha ahaatee, a unbay ka bilaabmaysaa. Markaa nala wadaag hadaad xasuusanaysa.
Ay igu wareegteen.
Ka gud mid kale wey.
Kuu bedelaa? Waaye, waan kuu bedelayaa. Waaye, maadaama aad tahay xaajigii ugu da'da weynaa, maasha Allah, su'aalaha ka qayb qaata, su'aasha waa kuu bedelaya. Ninka dumarka badan qaba maxaa loo yaqaanaa?
Godadle.
Godadla loo yaqaanaa. Waad mahadsan tahay. Xaajigaas wuxuu noqday xaajigaa ku guulaystay, abaalmarintiisii baanu siinaynaa. Adeer, waa taa abaalmarintaadii, maasha Allah. Walaal, soo dhowow.
Dhowe.
Magacaagana la wadaag.
Saami Maxamed.
Usaama, su'aal baanu ku weydiinaynaa. Su'aasha haddaad ku guulaysato waxaad helaysaa abaalmarin. Waxay isugu jiraan diin iyo dhaqan, markaa lambar qabso.
Lambar 6.
Lambar 6. Waayahay Usaama, waxay ka odhanaysaa su'aashan waxay ka odhanaysaa carwada Najax Group baa maalgelinaysa barnaamijka. Markaa ninka iskale magaciisa saddexan ma noo sheegi kartaa? Walaal, soo dhowow.
Waan dhowahay.
Magacaaga nala wadaag.
Iidla la yidhaha.
Iidla, waxaanu doonaynaa su'aal inaanu ku weydiino. Su'aasha haddaad ku guulaysato abaalmarin baad helaysaa. Haddaad garan weydin, insha Allah maran kala rajaynaya inaad ku guulaysato. Markaa lambar qabso.
Okay, nasiib wanaagsan. Waxaan qabsaday lambar 2.
Lambar 2. Nasiibkaagaan kuu eegayaa nambar 2. Su'aashan waa su'aal dhaqan ah. Karanle maxaa loo yaqaanaa bay ku odhanaysaa.
Karanle. Waxa la karkaro wey.
Karanle waxa la karkaro.
Wax lagu kordhiyo ama Karanle.
Karanle, karanle.
Karanle. Shay karan miyaan?
Sida saxda halkan kuma qornaa. Insha Allah waxaan rajaynaya inaad mar kale ku guulaysan doonto.
Insha Allah.
Insha Allah. Magacaaga nala wadaag.
Magacayga Ibraahim Axmed Maxamed.
Ibraahim oo walaal, su'aal baanu ku weydiinaya. Su'aasha haddaad ku guulaysato abaalmarin baad helaysaa. Haddaad insha Allah ku guulaysan weydo, mar kale rajaynaya inaad ku guulaysato. Marka lambar baad qabsanaysaa.
Lambar baan qabsanayaa, lambar 3.
Lambar 3 baad qabsatay. Waa kuu eegaynaa. Okay, lambar 3. Waxaad sheegtaa carruurta Nebiga Maxamed sala Allahu calayhi wasalam tiradooda guud imisay ahaayeen?
Sala Allahu calayhi wasalam tiradooda guud ma garanayo.
Waad mahadsantahay. Waaye, su'aal baanu doonayna inaanu ku weydiino.
Diyaar waa gacdi.
Su'aasha haddaad ku guulaysato abaalmarin baad helaysaa, siday dadkii hore abaalmarintu qaadanayeen.
Insha Allah.
Waxaad sheegtaa hal maahmaah oo ka bilaabmaysa xarafka ma, waxay doonto ahaatee.
Ma. Hal mahmaah oo ma ka bilowmaysa. Ma.
Haa. Maahmaahday doonto ha ahaato, ma aha ka bilaabanto.
Maad ii bedeshtaa?
Kuma bedelayo.
Hal mahmaah oo ka bilowmaysa ma, xarafka ma. Yahow, hal mahmaah oo ma niyo maad ii bedeshtaa?
Maanan kala rajayn inaad ku guulaysan doonto insha Allah, insha Allah. Soo dhawow.
Oo dhowaa.
Magacaaga nala wadaag.
Maxamed.
Maxamed, su'aal baanu ku weydiinayna. Su'aasha haddaad ku guulaysato abaalmarin baad helaysaa. Haddii aad garan weydina oo dhib mala, waa su'aal, waa aqoon, mar kalaan rajayn inaad ku guulaysan doonto. Marka su'aal baanu ku weydiinaynaa. Su'aashaas waxay ka odhanaysaa waxaad sheegtaa ninka keliya ee amarkiisa cid kasta ay qaadato.
Ninkaas oo Nabi Maxamed buu ahaatay.
Nebi Maxamed cid kasta amarkiisa ma qaadan jirin.
Ma iminka la qaadanaya marka?
Qof baa jira madaxweynuhu xataa uu amarkiisa uu qaato.
Waxa weeye ninka maxkamadda maamula mara.
Maxkamadda ninka maamula. Ma ku adkaysanaysaa?
Haa, kuwaas.
Madaxweynuhu wuu diidi karaa hadduu doono.
Waxa weeye golaha guurtida.
Yaa ka faa'iidaysanaya? Soo dhow walaale.
Waa dhowahay.
Magacaaga nala wadaag.
Axmed Jaamac Lyaro.
Axmed Jaamac, su'aal baanu ku weydiinaynaa. Axmed, su'aasha haddaad ku guulaysato maxay ahayd tooley abaalmarin baad helaysaa. Ka fikeri maysid. Waxaad sheegtaa hal maahmaah oo ka bilaabanta xarafka a.
Xarafka a.
Hal maahmaah.
Hal mahmaah oo ka bilaabta xarafka a. A. Ma garan.
Soo dhowaadee.
Waa dhowahay.
Magacaagana la wadaag.
Siciid Abubakar Cabdi.
Siciid, su'aal baanu ku weydiinaa. Su'aasha haddaad ku guulaysato abaalmarin baad helaysaa. Haddii aad insha Allah garan waayo, mar kale rajayn inaad garan doonto. Marka su'aal dhaqan aanu ku weydiinaynaa. Su'aasha dhaqanka waxay ka odhanaysaa reerka wadayaalla maxaa loo yaqaanaa?
Reerka wadayaal maxaa loo yaqaanaa?
Dhaqan ahaan.
Dhaqan ahaan dee waa reer. Haye.
Magac bay leeyihiin.
Ma magac?
Qoyska meel wada yaalla magac bay leeyihiin, maxaa loo yaqaanaa?
Dee qoys iyo reer labadaasaa mid la yadhi. Waa qoys.
Qoys anaa kuu sheegay. Magac bay ku caan yihiin. Reerka wada yaallo baa la idhaahdaa. Ama labada reerba. Maxaa la idhaahdaa?
Dee maya ka daa adigu oo deris waa laba reer bay noqonayaane.
Waaye, eeg, labada reer ee wada yaalla ama reerka wada yaalla maxaa loo yaqaanaa? Labadaba waa ku saxee.
Waxa weeye waa jaar dee.
Insha Allah waxaan rajeynaya muran kalena. Soo dhow walaa marka hore.
Walaal waan dhowahay.
Magacaagana la wadaag.
Cadnaan Maxamed Cabdiraxmaan.
Waxaan doonaynaa in su'aal ku weydiino Cadnaan. Su-aasha haddaad ku guulaysato waxaad helaysaa abaalmarin. Markaa lambar qabso.
Nambar 1.
Lambar 1 baad qabsatay. Su-aashaas shalayna way ku jirtay baan u malaynayaa. Saxaabigii sheegay in la qodo, waa su-aal diiniya. Saxaabigii keenay in la qodo godka dagaalkii qisadii Qisatul Axsaab, magaciisa sheeg.
Cumar bin Khadaab.
Insha Allah waxaan rajaynaa mar kale ku guulaysan doonto, saaxib.
Bushaaro, bushaaro, bulshoy! Najax Group waxay kuu samaysay qiimo dhimis 20% Ciidulfidriga awgeed, waxayna ku haysaa dharkii tolmada noocyadeeda kala duwan, balcadda rag iyo dumarka, noocyada kabaha. Qaybta koowaadi waxay ku qabsan tahay shirkadda Solteco ama kasoo horjeedka Haybo Yaryaro. Sidoo kale qaybaha kale waxaad ka helaysaa bakhaaradii hore ee Araariyada.